Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taytalka ku aragtaan, ninkii hilib ceedhin ee Etoobiya joogay iyo Etoobiya siday u balanbalayso iyo innaga Ilaahay siduu mar walba inoogu hiilinayo iyo caqliga doofaarka ah ee inagu jira, nin rogmanaya oo doonaya haddana inuu kaa faa'iidaysto, adigiina aadan ka faa'iidaysanayn rogmadkiisa, ayaan daradayna haysata weeye. Waxaynu ognahay ninka Abiy la yidhaahdaa inuu Addis Ababa ka diray 50 oday oo Soomaali kuma jirta, Soomaali kuma jirtee, malaa Canfarina kuma jirto. Wuxuu diray 50 oday, malaa Canfari waa ku jirtaaye, 50 oday oo hadday tahay ganacsato, hadday tahay odayaal, wixii buu diray. Wuxuu u diray nimankii Tigreyga. Wuxuu yidhi la soo hadla. Nimankii Tigreyga bay u tageen, waa la soo dhoweeyey, waa la qaabilay. Waxay yidhaha arrinkaasaanu ku idinla soconnaa. Waa sax bay yidhaahdeen, arrinkaa waa aad noola socotaan, waa saxe. Ku noqda ninkii idin soo dirayoo intaasoo qodob buu nala galay markaynu dagaalada gallay ee aan ku kala saxeexanay halkii ee uu saxeexay isagu. Intiioo qodobba intay hor dhigeen bay dhahay, intiioo qodob hadduu oofinayo dee Etoobiya waa Etoobiya, haddaan se aanu oofinayn dee isagay u taallaa. Odayaashii iyo wixii uu diray ila isagaa diraye way soo noqdeen. Ila iminka iyagaas xitay soo warramaya, Etoobiyaankiiba soo warramaya. Way soo noqdeen, ay kula dhici waayeen wixii inay u sheegaan. Hirig sidii ayay biyo coldhaashe ku noqotay. Jigjiga waa kii yimi ee maalmahanba lagu shirayey. Itoobiyana waa kii la joogay ninkan masaajidka ku xaaray. Wuxuu yidhi niman yow, isku dhibaatayna haysata, annaguna waxaanu samaynay ilay ismaamulkan ay leeyihiin maamulka Xabashida, maamulka Soomaalida, maamulka Canfarta, maamulka Oromada, waxaanay shubayaa waa maamul goboleedadan oo kale. Wuxuu yidhi waxay dowladdii dhexe ka shaqayn kari laadahay maamul gobolladii. Markaa wax dambe oo maamul goboleeda la yidhaahdo Oromadii iyo Soomaalida inta isugu yeedhay ma jirto. Maalmo dhaweyto isaga in Cagjar way wada shaqaynayeen. Maalmo dhaweyto la samaynayey meelo Soomaaliya lagu magacaabayey in la yidhahdo dhulkaa isku haysataana waxba kama jiraan, wax maamulo la yidhaahdaa waa shax loo soo dhigay ninkan dee cadowga u shaqeeya in Cagjar la yidhaahdo. Been idiin sheegi maayo. Hadda Oromoy iyadaa soo warrantay. Hadda Oromoy, hadda Oromoy, ma inaan daayeed moode waa yahay. Dabeete wuxuu yidhi wax annagana waxaana cidhib tiray oo aanu tallaabo ka qaadi kari laana oo aanu meel isla taagi kari laana kala maamul gobolladii. Soomaaliyana waxaa curyaamiyey maamul gobollo oo dowladda dhexe ma shaqaynayso. Markaa dowladda dhexaan kaala shaqaynaya yaa kowdhe, dowladda dhexe ayaa kaala shaqaynaya oo waa kan taageeraya dee, inkastoo haddana ka noqday oo ninkan dee masaajidka ku xaaray aan loo taageerin inuu xaggan Masar ka wado, xaggan Turki ka wado, xaggan Imaaraad ka wado, xaggan balaayo ka wado. Ya markaa ninka horta ninkii ila celin halkaasay waddadaa haraqlaysay la maraysa. Waxaa kaloo uu yidhi dastuurkii Etoobiya intu bedelay buu yidhi wax la yidhaha ra'iisul wasaare ma jiro. Dowladdan Etoobiya waxay lahaan jirtay madaxweyne, madaxweynihii baa lagu noqonaya. Yaa wasaare dambe ha iigu yeedhina buuri. Horta intaas waa hilib ceedhin iyo rogmadkeeda weeye. Tigraygiina waa diyaar waa yahay. Taasi halkaas waa qodob, waa hilib ceedhin. Waxa soo hadhay ninkii masaajidka ku xaari jiray Ee Xamar joogay reer layaa Murursade ayaa meel layaa siinay dhulkii markuu cunay, masaajidadii cunay, ayaa meel siinay layaho ummadi degan tahay. Sidii dee kuwii horeba ila kama duwana kuwii hore yuu weerar qaawan ku soo qaaday. Markaa xildhibaanadoodii baa xitay kacay oo yidhi dadka shacabka iyagaanu la dareenno, shacabka iyaga yaanu la dareenno. Markaa hubkii bay iibsanayaan, suuqii cirtoogtaa lagu jiraa. Waxay yidhahdeen jihaad baanu gelaynaa. Dadkaa uu iminka dhibaataynayo waa dadkii taageerayee lahaa Farmaajo ka soo baxa. Dadkaa calaacalaya waa dadkii Xasan dooranayay, isaga doortay. Waryaa, war ka soo bax, waryaa Maxamed Farmaajo soo dhaaf, waa dadkii lahaa. Kuwii baa le iminka Farmaajaa sidana sawdigii haysan waayey. Markaa gadhoocis looma baahna, wax gadhoocis la yidhaahdo looma baahna. Masaajidku xaare aakhiruu idiin diraya, idinka idintaa lahwiyu saa isaga qaban lahaydeen. Uma kala aabba yeelin, kanaa Abgaala ma yaqaan, kanaa Habargidira ma yaqaan, kanaa Mutulooda ma yaqaan, wada Mutulood buu kaga dhigay. Yaa idinka marka qabyaaladda aad raacdo sidii aanu u raacnay aad arkaysa dee ninkan isbeddelka iyo waxaan aanu nidhi muruxsan aanu keennay ee aanu korodhaqle eryanay, waxaa nagu dhacay wadiga arka. Haddaanu nahay bari, haddaanu nahay bari, waxaa nagu dhacay wadiga arka. Waayahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in ninkii dilaalka ahaa ee shuwaallada xidhnaa uu wixiisii bilaabay xilka lahaa oo reer la yidhaahdo Habar Awale horta uu dhakadaba ka saaran yahay, intuu khiyaameeyey oo khiyaameeyey oo khiyaameeyey oo rag ka afduubay, oo waxaa la yidhi inan la kacdo, inan la kacday dhegad horey ku nabad gashay. Rag buu ka afduubay. Waxaan u sheegayaa Habar Awal meeshay ku aragto ninkaa weynay dhegadaysaa, gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto. Habar Awale anaa run idiin sheegaya. Eeg anigiiyo Habar Awal, eeg Habar Awal iyadaa bayjajkan dhigta. Anigu Habar Awal dhiig baan kuleeyo ma dhibci, laakiin se anigiyo Habar Awal waxaanu isku dilnay markay Koran Dhakle daba galeen. Koran Dhakle markii ay daba galeen ayay isoo galeen. Ee anigu nin Habar Awal nacnac la doonta ama reer aan dhiig ku leeyahay doondoonta mayihi, oo nasabadooda iyo hooyadood iyo waxaa gala mayihi. Nin ninka munaafiqee sabaystoo kale al aakhiro ee dee beenta iyo propaganda la wareegaya oronka, laakiinse beela karaamo iyo sharaf iga leh nacnac inaan meel walba isla taago maaha. Waa yahay, markaa ninkaa shuwaalada xidhan leh wuxuu yidhi Ciro sida looga tuurayo keliya sidii Koran Dhakle waynanu dadka ka hor keennaa. Reer dee xaaba laga dhigto oo in yar aan ka seefgareeyey, ila xaabaa laga dhigo, idinka arkay in la shidayey, xaabo ayaa laga dhigay wati la shidayey. Intii aanu ka reebnay yaa la doonaya in la dhammaystiro. Ilaahay nagu guuleeyey. Taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay Habar Awale gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto. Shuwaal iminka biyihii baa laga soo shubayaa, kansar calooraadkii tuumbadii baa kaga socota xagga dambe laga gelin jiray, oo wuxuu joogaa Ingiriiska, waayo 6 bilood ma maqnaan karo. Waxaan uurka dhaamiyey waa kansar calooraad, waxaasaa laga soo shuba sidii foostooyinka naafta inta midda midda la dul saaro, saa tuumada la odhan jiray, saasaa looga soo shuba. Waa ninka arkayseen abtiyaashii wuxuu kula hadlayey. Waanan horena waan idinku sheego, dad buu ii soo diro, wuxuu ninkaasaanan ka dhaqaaqi karayne, waxaan tooganayaa Harti maamulkan ay dhisanayaan inaan dhex galee, ninkaa igala hadla. Ninkaasay igu diray nimankee. Anna nimankan waan la hadlo, waxaan ku uri Ilaahay haddaa garanaysaan waa dad islaama tihiin, ninkaas shuwaaliyaanu idiin iman. Waa yahay bay yidhahdeen. Markii la diiday waa kan waraaqa bilaabay. Waa yahay, taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weeye Isaaqan Hargeysa ka xadaraynaya ayaan la hadlayaa. Ciraa jabiyey, ciraa sidana, cira wuxuu yidhi fulow Wariyaa fulay hee guuli kuu dhoweyda. Mar bay ahaydoo wanagii idinla hadlaynay markii Dhulbahanta idin lahaa war waanu tashanaynaa in naga baxo inamadiina naga kaxaysta ee idin abinayeen. Maalintaa haddaa ka bixi lahaydeen waxna ma dhaceen, maxaabiis lagaama haysteen, intii yarayda isku rifrifantay halkaasay ku dhammaan lahayd. Waa idinkii diiday ee Korandhakle diiday, yaa Korandhakle diiday. Waa yahay. Markaa waxaana iminka la ooyeysaan waa bish 2 sannadood oo buura weeye, waa Agost baynu ku jirnaa, 23-keedii, 23-kii, 25-keedii baa laydin soo rafacay. Wiilka horena waan idin sii sheegay, aan idhi nin walba halka kugu beegan oo carar, oo aniga idin soo geliyey. Waa hagaag. Markaa waxaana maanta la ooyeysaa 2 sannadood ummad idinka sii maqan oo maamulla samaysatay. Anigu edabdaraan u arkaa, edabdaraan u arkaa, edabdaraan u arkaa. Edabdarrada joojiya, joojiya edabdarrada. Taasina waa taa. Midda kale, dil kan dhacaya waa koran, waa sheekadii aynu isla garanay 91, 92, 93, 94. Marka la doonaya in la dad la kiciyo weeyaan ayay waxaa sameeyaan. Waa alaab, laakiinse ma oga iminka aalada in lagu jiro. Waayahay. Waxaa kaloo uu ninkii Shuwa la yidhi niman Habar Awala oo Ciise Muuse, nimankan janankan ciidanka iyo blaiska iyo wasiirkan amnigu shaqadoodii qaban mayo oo nimankii ka soo yaacay. Xaguu kaga soo carar? Xaguu kaga soo carar? Xamdi yaa fadhiyey, Xamdi yaa fadhiyey, miyaanu mujrimka ahayn fadhiyey? Marka waxaan idin leeyahay, saliiddii iyo biyihii bay Hargeysa isku dartay, saliiddii iyo biyihii ayay isku dartay. Marka waxaan idin leeyahay, ummaddaa faraa kala baxa, maamulkaasaanu anaguna ka qayb gelaynay, waayo Hargeysa waxba nooma yaalin. Ninkii aanu dooranna ee isbeddelka iyo yidhi dastuur baan furaya ee ku ololeynayey ma hayno. Wuxuu noo soo dira nin dulmana ah oo beeshiisi dulman tahay oo ay yaaban yihiin oo yidhaahdeen kud ka guuroo qanja u guur baanu ku jiraa, oo la yidhahda Beyle, la taliyaha dhaqaalaha bataa. Beyle intu Burco yimi adayg waa nala caayaya, kii aanu doorannay ma hayno ayaa waa nala caayaya. Wuxuu ku leeyahay Burco waxaan ka dhisayaa dhakhtarka ugu weyn gobollada waqooyi. Ninbaa wuxuu yidhi maalinta la istaxaabo ee la isku tuuro jahanaba, waxba aniga hay tarin ee adigu taada ka adkow. Bal Baylow, waxba Burco cusbitaal iyo reebyadin iska dayso, Awdal, Awdal mee xaqeed ila kaasaad ka soo jeedaa, la taliyana waad sheeganaysa. Markaa waxaan kaaga digayaa raggan rentalka ah ee naloo soo dirayo. Annagu waanu go'aansannay nacnac. Anigu waan haystaa Habar Jeclo xalaala, waan fujisanayaa intayda. Waqooyi Bari maamulkeedaasaanu ka qayb gelayna, waayo nin khasaaraha baanu doorannay, dastuurkii nooma furin. Bal hatay dhegaysta dhibaatada nagu dhacday baan idiin sheegaya. Waa yahay, xoolaha iyagii noolaa Berbera lagu cashuuraa, Ciise Muuse afka naloo geliyey, dowladdaana geysatay. Markii aan daba galay dee ayaa Ciise Muuse soo raray oo waraawow awow maxaad noo eedaynaysaa? Ciise Muuse gaajiya haraad u dhimanayaan. Waar waa maxay waxnaa Ciise Muuse madada? Waa baleeg baa layidhi maamulkaa waxaan, waayo ma doonayo Burco in lagu canshuuro, waayo Burco inay horu marto oo ay sii jeesato ayay ka baqayaan. Taasi waa qodob oo xeer 12/23, ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal, waxa weeyaan dowladda ayaa ku shaqaysata, reerana madaxaa naloo geliyey. Waayahay, iskuulkii Germany Iskuulkii Germany Jigjiga Yar buu ka dhisan yahay. Iskuulkii Germany Jigjiga Yar buu ka dhisan yahay. Xeer tu alif 44 nin baa ka fooday. Korandhaqle inuu saxiix u diiday. Murux miiskiisu yaalla. Markaa ma waxay haysta Ciise Muuse mise Murux bay haysta? Airportkii qam bilaa nigis baan ku ordaya. Marka maxaa ii yaalla aniga? Ma makhraati baan ku ahaanaya anigu ilaa iyo aakhiro? Waxaana haysta wax la yaaba nafsi baa nagu dhacaya dabadda haddaan nahay reer Burco. Waa halkii Soomaaliya aanu ku kala jarray wey. Aanu kaga dhawaaqnay laanta. Nafsigii baa nagu dhacay iyo ummadda Soomaaliya siday noo jeclay. Markaa dib baan iminka usii jeesanayna. Walaa murux baa wax noo soo sida, walaa mid fiqishinaya wax noo sida, walaa mid gaaban baa wax noo sida, wax allaale wax naloo hayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay beelaha Isaaqee beri digow soo raaca aniga. Anigu run baan idiin sheegaya inta xalaasha laba jeclo waan haystaa imika. Ya waxaan godagodeeyaba kama degin inaan daayaad moodda. Marka anagu munaafaqad lagu dabadalo ha sugana inaanu anagu iska dayno. Halkaasaanu fadhiyayna. Qaar baa Habar Yoonis ayaa hoosta ka ololayo aan hadli karayn. War maxaynu ku eryanaynaa Murux Korandhaqle? Bal ii sheega. Soo dulmi iyo xasarad iyo baaba iyo rogmad ma wadin. Bal waxaan muruxsanayno wadanay mee? Waxaan muruxsan ee aynu wadan. Taasina waa qodob. Qodob kale, maanta bishu waa 4. Bishu waa 4. Baroor diiqdii carruurtii siriga lagu laayay in khayradaha Burco, Ceerigaabo, Berbera, Hargeysa khayriyadeeda laysku soo baroor diiq aynu u dhigno dadkii sirigan lagu laayay oo aynu muujinno bal wixii ay ku dhinteen iyo dadkoodii dadkii sirigaa lagu laayay inaynu baroor diiq u dhigno, baroor diiq oo dadkoodii soo baxaan. Weli muu hortegin Murux kuwii kuwaa ku dhintay waa kiisna sitay. Waayahay, taasina waa qodob oo waxaan leeyahay ha loo soo diyaar garoobo baroor diiqdii ka soo wareegtay 11-kii Agost dadkii siriga lagu laayay, masaakiintii Korandhaqle laayay ee u go'ay ninkan aynu waxbuu bedelaya. Ahe, waayahay, taasina ilmaad herayaal waa qodob. Qodobka kale waxa weeye waxaanu soo diraynaa sahankii ugu dambeeyey Murxow. Sahankaasi waa Ayuub. Sahanka aanu soo diraynaa waa Ayuub wey. Waa raggii halgamay, waa raggii Korandhaqle aayadaha yaa u soo qaadan jiray. Raggaa halgamay ee Ayuuba ee kuu go'ay ee aadba aad og tahay ee xusbigaaga ahaa, sahankii ugu dambeeyay aanu Ingiriis ka soo dirayno waa kii aad ku rogman lahayd. Anigu run baan kuu sheegaya. Ama adigiyo kuwa murmuruxsani madaxtooyada ka waabwaabiya, sahan sugan baanu u soo diray. Ani walbal orodoo wuu nala soo hadlay, wuxuu yidhi wabal ii kaadi, kuu kaadin maayo baan idhi. Wuxuu yidhi warbal anaa ninkan muruxsan u tegaye, in yar sug, in yar Maxamed ii noqo, kuu noqon maayo baan idhiye, adaa ciyaale Hargeysaahe, bal waxay hayaan ka soo warran. Marka waxaan leeyahay Baashe Kabadhe oo Ingiriiska joogo aaladan kaga shaqaaq siiyey oo ka qaatay dagaalkii la odhan jiray Gooja Cadde, Isaaqii xalaasha ahaa dee bayuurka ahaa. Waan ku daawanayaa Murxow, anigu ma degdego. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Haafi weydkii ina Cigaal ayaanoo carruur aanu saleel, ma garanaysaa? Waxa qofku waxa carabkiisa ka yimaada un baan anigu ku xukumaa. Waxa aan aalad ka hadlayey Ee aan beri iyo galbeed ka hadlayey before iyo after lama hayo aniga. Ninka soo saarow carabkaasi waa kaan ku bilaabay. War dulmiga iska daayay, war shahaad, war Soomaali afarteeda kooneba ka dhibaatada ku wadaan sheega. Iminka beel Ciise la yidhaahdo laba ninoo baabi'iyey ayaan ka sheekeeya oo idinka arkay. Iska daa Ciise ii yimaada qaar isaaqaa yimi. Waa ninkan aad maagaysaa waaba inagee ilay maba ogi. Oo ninkan ina xagaa la yidhaahdaa iyo Hargeysaa wada shaqaysanayo, wasiirkan shaqada iyo dhallinyarada iyo shaqada ee Hargeysa waa ilmaadeer labaad, labadooda abbaa ilmaadeer ruma. Xamar isaga Ciise ku karbaashaya, halkana Hargeysana. Waayo markan ilay waxaanay leeyihiin Saalax iyo ninkan la yidhaahdo Maareeye iyo weliba Maareeye ninka la yidhaahdo ayaa ka hawla hadlo wasiirka laga dhigay. Yaa markaa eeg dulmi bay reer ku wadaan. Markaa waa inaan ka hadlaa markaad aragto dulmiga dee. Bal markaa waxaan idin weydiinayaa saaka oo aan idiin sheegaya, aniga iyo niman Garxajisab cabaad baa naga dhici jiray. Qaar uurkay ka ooyaya, qaarra meeshii bay u dhaadhaceen, qaarra meeshii bay u dhaadhaceen. No halow, war wixii aad nala hor ordayseen meeyi ee aan eeg godob maaha, anigu godob ma gelin, godob aan anigu galay ma jirto. Anigu waxaan eriyadaa nin siyaasiya, nin kasta siyaasi reer ka dhiga waa isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay wey, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Aniguna siyaasiyaan eriyada, laakiinse wixii markaad u bedesho reer, dee reerkii baynu qaadanayna oo adaa reer ka dhigay. Marra adaa dimuqraadiyad ku sheegaya, marra adaa xaafad ku sheegaya, marra adaa googarada soo xidhanaya. Anigu siyaasigaasaan haystaa iyo dilaalkaa shuwaalada xidhan loo kale ee doonaya reer inuu dabgeliyo. Aniga waxaasaa lay dira. Laakiinse haddaad reer u beddesho iminka murux ma Habar Yoonis baa watay mise anaa watay? Su'aal. Haddaad Habar Yoonisay wadatay maxaad aaladda u soo geli weyd? Walaan isugu sheekaynayna war dadka ma stupid baa moodee? Markaanu cabaadaynay ee waxaa lagu leynayaanu weli hayno ee muusiyamka dhignay, maxaad u hadli weyd? Markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha shaf gooyaan faranta kaga jiray iyo fakan shinna wada dhaaf wey. War markii aanu aaladdan ka cabaadaynay ee dadka la garaacayay ee aanu lahayn war waa sidan, war koronow, war mujrimow, ee aanu afka ciidda u daray, xaggaad joogteen? Waa maxay booliskan aad mixniyaan iminkaa la soo baxaysa amaahba ee qabyaaladda nacdashaa wadataan wey? Waayahay, maanaan mucaaradina waanu sugnay ballamuu qaada haddaanu nahay bari. Wuxuu yidhi nabad waarta markiiba maxaabiistan soo daynaya, waa caynkan balla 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 dududududu ah dastuurkan furaya ah. Markuu garoocinayay barooranayay muxuu yidhi ee ololuu socday? Burco waxay ku taallaa xididada wadnaha oo awehe Berbere markuu marayuu sii kala jeediyey. Berbere markuu marayay dabadeeto shuwaale iyo qaar qurunoo dilaalaabuu yeedha, kaalaya kaalaya, ma xaggii maxaabiistu joogtayba muu qabane? Wuxuu qabtay Garoowe. Ma Garoowe wax iga yaalin aniga? Waana labada reer ee Soomaaliya ugu xuman, Isaaq iyo Majeerteen. Anigu run baan idiin sheegaya, waa labada reer ee Soomaali ugu xun, sida Soomaali loo baabiyo yaqaan, waa professional. Waxay doonayaan hadday waayaan waa ciidda ku ridaya, cadiyow ama ku cunay ama ku ciiday weeye waxood.
Markaasaa raggii dagaalamaya waxay idhahdeen calankii Garow waanu Hargeysa ku xidhanaynaa, Garow waa calankii Somaliland, SSDF iyo SNM baynu isku ahayn, shaahaynu wada cabji, hilib ceedhin baynu wada cunnay. Ya taas waxay maraya maani. Markaa Ciro wax allaale wixii uu nala galay oo dhan been buu ka sheegay. Marka inaanu anaguna dabada maroojinno oo dembigiisa ku soo ogno iyo kuwii kuwaa u dhintay u baroor diiqno, war miyaan xaq u lahayn? Miyaanaan xaq u lahayn? Ya anigu markaa ilmaad reer waxbaan isdhigaray, anigu iskama soo galo meel reerra macaayo, laakiinse anigu waa siyaasiyiin, ma aha shacabka anigu la hadli maayo, waa siyaasiyiinta Majeerteen iyo siyaasiyiinta Isaaq, waa rogmadka Soomaaliyeed wey, rogmad meel allaale meeshii ay ku jirto baabaa Soomaaliyeed wuu gelaya. Hadda waa nasabadiisii. Kuwan Hawiyana lacag baa iyaga ka carartay. Waraa meeqa waayo unbuu koonay, meeqaa sidaa? Markaasa waanse intaasaan sina, maxaa doonaysaa? Shaambadiin baan doonayaa wasaaradda maaliyadda. Hoo aa ku dhiibayaa. Inna lilaahu hadda wixii ummadda lahayd wa innaa ilaahi raajicuun. Marka waxaan idiin sheegayaa uun way bilaabantay baash, way bilaabantay, mana hadho mana joogsado, laaluushna ma qaato, shuwaalana ma xidho, dhegadhegana ma xidho. Halkaasaan ka eedaamaya, intaydana waan fujisanayaa. Maamulkaasaanu ka qayb gelaynaa gobollada Waqooyi Bari. Ilmaadeerayaala waxaa dhacay beesha layaa Surre SNM-ta bay kala dagaal galeen. Surre reerka layaa dagaal buu la galay Isaaq, direey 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 direey. Agaasimo waaxeed baa loo diiday, agaasimo waaxeed. Maamulkan cusub ee la dhisay xabad baarlamaana, xabad laba nin oo ergaa baa laga midda baarlamaanka laga dhigay, ninka kalena waxbaa laga dhigaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, keebaa markaa dira? Ma nimankaa Daarood ee wax samaynaya u dira isaga, mise kaas agaasimo waxeedka u diiday baa u dira? Anigu yaaba. Marka waxaan leeyahay koonfurra wixii dirka koonfureed bay haystaan. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay reerkii xaabada ahaa ee la shidayay dainta yar waxoogaaga aan Dhulbaanto ka daayaabtiya aan ka reebay. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jecloy haddaba, ama cumaamada qaata ama mukhbaarada ka hadla, ninkaas shawaalada xidhan haddaydaan iska qaban ee ku gefaya afarta koone ee Habar Awal caadaystay ee aydan ka hadlay, marka Habar Awal suuqa Hargeysa ay ku biyogeliso hadhow ha ooyina. Waan fasaxaya Habar Awal markay biyogeliyaan, waayo waxaan daawan karaa anigu maaha. Mar walba meel buu soo gelayaa ama Habar walbuu caayaya. Wuxuu yidhi inankayga 100 halaad iyo awrkii inan Nuux Ismaaciiloo dib boqortooyadii oo weliba reer Axmeda, 100 halaad iyo awrkii wuxuu soo adeegsaday markuu dabeedmeer buu ahaaye Suldaan Mukhbaarad. Suldaan Mukhbaarad buu adeegsaday. Suldaan Mukhbaarad na waxa siiyey Sabayste. Maalin dhowto waa kii Sabayste lahaa 100kii halaad iyo awrkii ma hayno. Markaasaa sida loola kaftamayo weliba reerka waayahay 100kii halaad iyo awrkii waxaan intaanaan idiin keenin beer u sii samaysta iyo ciddii idiin raaci lahayd. Ilaahay baan kugu dhaariyey neefkaa karbaashkaa ee dulligaa ee dayuuska ee dadka sidaa ula hadlaya ee wix allaale wixii uu kula ballamay ee doonaya. Malaa inantiina way carartay dee, inantii carartay way ka noqotaan u malanaya, waa laga noqda ya, waa laga noqday, waa laga noqday.
Waa laga noqda. Marka waxaas Cirana markuu ka waayey, markuu Deni ka soo qaaday, ninkana naga jinuu qabaa. Waayo ilmaadareyaal in ninkan wax ku sii yihiin baan idiin sheegaya. Bilyan bilyan hadda dollar haddaad tudhay u dhiibto shuwaale, 7 casho kadib waa ooman yahay oo waxbuu caayaya. Waa ninka anigaygaan idla hadlayay igu yidhi aaladda kaga yeedhi. Berigii dee aan dagaalada joojinayna, berigii anaa u soo dhigi jiray af Soomaaliga oo wallaahaya Mustafa Yare wuu ku jiraa. Ninkan bulshada, ninkan yaree sameeyey loogadii dee dawacada, Ilaahay ha barakeeyo, waa inan yar oo jaamacadda Turkiga dhigta, igamuu harin inanka yaroo keliya ya loogada i sameeyey soo dhigay. Maamul baanu samaysanayna caynka. Markaa anuu la jooga ninka yidhi Daaroodkani adigu ku maqlayaayo ilaa Mareexaan ilaa Ogaadeen aday kugu xidhan yihiin, intaynu lacag aad ka ururiso meesha yaa waxaynu ka degaynaa Sallinta iyo Garowe iyo Oog dhexdeeda ee ku yeedhi. Aniyaa ku yeedhi buur waar tag baan ku yidhi, doofaar iyo doofaar ku dhalay yeedhisaa tag nacdali ku kortay. Anigu run baan idiin sheegay, waan eri ku yeedhi buur ku yeedhi yabo bilyan haddaad u dhiibto beri waa oomayo yabo buu ku weydiinaya. Iminka xaguu joogaa? Ingiriiska, magaalada layaa Shafiic oo malaha Habar Jecladu badan tahay. Islaamaha macaanka iyo dhanaanka iyo qadhaadhka ee singalmaadarada waxaa ka shaqaynaya labor job ayuu doonayaa inuu lacag ka soo urursado. Boqolkiiyo caynkan intuu shiwaaladii iyo dhegedhegii soo xidho saqajaan saqajaan keenay. Haddaba maqajaanka ma uu yiri isagu koran ku sheegay, wallahi isaga ah waanay caddaatay, way caddaatay maqashaanka lagu sheegaya ee uu ku sheegaya koran dhaqle, wallahi isaga ah. Aan weliba idiin daliiliyo siduu ku yahay. Miyaad aragtay nin suldaana ama boqora oo ay isku xidhan yihiin? Ma jirto. Waayo koran isagu waxaabuu wataa ummad cid walba leh oo Habar Jeclo ooyeysaad arkaysaa, Garxajis ooyayaad arkaysaa. Bal isagu kuwii ay wada socdeen nin Habar Jeclo ah oo cumaamo sitay wada hadlaan ma jiro. Waayo sida loo socdo khiyaamaynaya, wixii buu qaadanaya, waa cararaya. Waa ninka siduu iminka dee Garowe iyo Hargeysa u walaaqayay ayuu arkay waqooyi baryo hilaacay telefoonadii. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha ee SSC Khaatumo uu sheegayo. Waayo telefoonadii bay ka qaban waayaan. Anaa ku yidhi ma qaban kartaan, ma qaban kartaan baan ku yidhi. Waayo qofka xun waa la iska qabtaa, iyaguna way yeeleen oo kaa warraaqay. Waa in lala dagaalama. Shaxda la dhigay maxay ahayd? Garoowe dabata wuu dafirayaa, wuxuu yidhi Garoowe oo Majeerteena iyo Isaaq inay Warsangeli iyo Dhulbaante weeraraan. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkan madaxu wuu diiday, madax wuu diiday. No, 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 no. Waxaasaa loogu kacay haddaba, waxaasaa loogu kacay madax. Waanu ku mahadsan yahay taa. Bal madaxow taaba aan kuu diido, bal madaxow taaba aan kuu diido, laakiinse maxaad khalad ku samaysay? Garoowiya Hargeysada saa aad doonayso yaa Garoowiya Hargeysa wey, ma garanaysa? Bal maxaabiistaadii Lascaanood bay ku xidhnayd, maad doonan. Int wuxuu yidhi nin qab weyn iyo nimaanuba qabin adduunyada Ilahay ta layskugu maranaya waa taa. Nin qab weyn ya iyo nimaan uba qabin inuu jiro inuu joogo. Inta aad leedihiin Laascaanood annagay naga tirsan tahayna nabad iyo wax hagaagaya wallaahi ma jiro. Ninka markaad qirto ayuu ku qiraya. Waynu kala sad qaadnay, raggaagii bay gacanta ku haystaan, ma hadli kartaan. Markaasaad yaa ma garanaysa, ma hadli kartaan yaa. Marka inta aad leedihiin Waxaan arkayay kii nacaskaa in Cali Waraabe ee xuutiga ahaa ina galcastay. Waa ninkii muquumadda soo qaaday ay qaateen Dhulbaanta. Somaydaan ogeyn Muxumad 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 ha loo deeyo Muxumadda ciidamada madaniga meela markuu Habar Jecle xaabada laga dhigayay. Allahooy, markaasaa Dhulbaanta ka adeegtay mid Axmed Faarax oo ay dhaleen Booranta ay dhaleen waa Bakor Axmede ayaa isagoo goosarad yaroo timira god kula jira yaa Dhulbaanta qabteen yaab gab jarino saasuu eegay waryaala niman yoo hartiye ila gumeedaa meesha igaga cararee timirtii iska sii cunaya iyo muqumadii bay markaasay yidhahdeen iska cuno. Markaasuu yidhi, war cayn kaloo wuu qoslay dee ya warqaar ilma gumeedaa igaga carari buu yidhi meesha. Wallaahi bilaahi tallah mid lahaa Daarooda nagaa wasna oo seven kusoo sawireen kabjarin. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, macallin muqumadoodii waa kii gurtay. Ninkii caynkaabaa kule Laascaanood la qabsay sidigaarkii macallin muqumadaadii la qaatay. War horta maxaynu Isaaqo indhaa isaga ridnaa aynu xaqiiqada u feesgareyn lahan? Horaan idinku sheegay Dhulbahantahani kii aynu naqaanay maaha. Abti iyo caynkan iyo 34 sannadood baa kala jejebinayseen, isku diraysay oo horgale midho ka dhigteen, xinjiray qubeen, way calaamadsadeen. Maaragtay libaaxu markuu torotorogiisa calaamadsanayo, somaydaan arag uu ku kaajo si libaaxa kale markuu u yimaado intuu uriyo uga cararo meesha ama dee weeraro. Way calaamadsadeen torotorogoodi. Marka nimankaas ha ku harraadina, ha ku harraadina. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa saaka aayihiinna ka tashada oo isoo raaca. Anigu waxaan idiin hayaa meeshan la yidhaahdo Hargeysa waxba igama yaallin, runna waan idiin sheegaya. Aniguna reer barya baana, degaankayga waa baaba, wax allaale waxaan xaq u lahaa waa la qaatay. Siyaasi fiqishinaya iyo siyaasi muruxsan anigu waxayga dambe iyo dadaan leeyahay ku aamini maayo. Inta xalaashaa waan kaxaynayaa, maamulkaasaan ka qayb galayna. Ha la ogaado, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso, waayo waxba igama yaalliin badi. Raggaygii baa la haystaa, cid ka hadlaysaa ma jiro. Ku shub, ka shub miidhan ya oo lagu shubayo oo laga shubayo haddana ya. Markaa saaka intaasay soo gelisay. Markaa wax ku daraya ma leedihiin? Waan quraac tegayaa. Booranay diyaargarow, Booranay Qoryaale waxaan ka dhigayaa biriishya la maro, biriishyada yaa miinooyinka ku xidheen dib baa loo dhisaya, Waqooyi Bari baa dhisaya. Hahe, wada weeya gebigeedaba ya. Laakiinse nin laleeyahay dan uu leeyahay ma ka hadlaya? Haddii kale carruurta iyo naagahana geeye, carruurta iyo naagaha hala geeyo. Ma garanaysa? Waxaan se u sheegayaa dadkii lagu laayay siidhiga waa Agos, waa 4 bishu, waa 4, 11-kii Agos bay dhacday. Waa ogeydeen baroordiiq khayriyadaha laysugu soo baxo, khayriyadaha ha laysugu soo baxo, dadkii ha loo baroordiiqo. Korandhakle kaa ku laayay, Korandhaklow muusiyam baan dhigayaa ya, wanaan kasoo lulaa wax maraaca soo xidhaa u baroordiiqaa dadkii lahaa, dadkii ay ka dhinteen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraa. Xaqdarraa lagu dilay, siidhi baa lagu dilay, doorashay doonayeen, doorashay doonayeen. Wakaa miyuu ka hadla dadkii siidhiga lagu laayay? Isagii baa dembigii dhakada laga saaraya. Ahe, waa dhaqanka Hargeysa yaalla wey. Hargeysaay anaa kaa hurda ee laguma haysteene, hablahaaga muu guursadeen buu habti garan waa orob. Ahe, rag baa kasii sheekeynay, waxaan naagaa tahay nooga sii warramay. Ahe, ku kaxee miyaan ahayn? Sug haddaba mujaahidkii gebagabeeye. War karkariyo, war karkar, aniga karkariya noogu neceb yihin Isaaqo, anigiyo karkariy ayay noogu neceb yihiin. Rag bislaaday oo reer Burcaabaa lagu xiiqaya oo bislaaday Ood soo adduunyadan warwar maxaan Soomaali ka waayey baan Isaaq u soo helaya. Wallaahi bay ka tahay, wallaahi suhaa idin maan marin. Berigay adduunyada iigu darayd nin Ciisaaba iga saaray carriga Etoobiya. Yaa xaggay Booran joogtay markaa? Nacdal fooqal nacdal. Saan waxaan Ciise ka soo qaadaan Booranta ku quudin jiray. Markaa muu Ciise siiyo markuu Booranta siinayay. Ahay, annagu abaallaawayaal ma nihin. Ya abaallaawayaal ma nihin annagu. Nin xigaaladii ganya tahay geel masaayade. Mujaahidkii weynaa ya waa hagaag. Suga daba, taasina waa qodob. Qodobada kale waxayna leeyihiin, qodobada kale waxayna leeyihiin hilib ceedhin waa idinka warramay, masaajid kuxaare waa idinka warramay. Yaa kii ina Cagjare, ina Cagjare saasuu daba osolka malaa waa garanaysaane, ogaadeenku wuu garanayaa osol. Laxdaa ososha riyuhuna way orgoodaa. Dibka maaragtay barida dibkeeda yar iyo saa u ruxdaa, saasuu ina Cagjar dabada yar dibka yar u ruxaya. Ya